Weydiinaysaa maanta.
Ciidan iikaadi, ciidanka Danab iyo ina Diyaano ma magacyadoodi iyo waxaad kala taqaanaa iyo kuwa ay yihiin? Shalay toole waxaad tidhi ma soo geli karaan markay Waqooyi Beri ay aadeen. Okay, teeb bay ku dhex mareen magaalada Garowe, markaasay u kala dilaaceen, Gaalkacyo iyo Boosaaso kala aadeen, qaarna ay Garowe ku nasteen. Waa yahay, maxaa ka garanaysaa marka hadda haddii 10,000 oo ciidan ah oo waxa weeyaan shaarka Jimcaale uu hogaaminayo, ina Diyaano hogaaminayo, adi tawama waa Puntland toban baad hayni, maxaa ka garanaysaa? See ku Katoolig sidee ula challenge garayn kartaa nin aadan meesha mushaarkiisa ka saari karin iyo ciidankiisa?
Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay, ma waxaa rabtay markay Laascaano ka soo laabanayaan inaa xabad kala hortago, mise waxaa rabtay markay Mudug aadayaan inaa xabad kala hortago?
Inaad erday maadaamaad inaad erday dee horta
Waxa aad raadinaysaa maxay yihiin?
Anaa ku fahansiinaya walaalle, anaa ku fahansiinaya. Maadaama aadan xabad marnaba aadan kala hortegin, caawana haddaad aragto gaadiid calaamadda ee wataa ina Diyaano ama calaamadda wata ee waxa weeya ninka la yidhaahdo Jimcaale, xabad kuma ridaysid, soo maha?
Iyo mana ku ridi doono, asna iguma ridayo.
Okay, Maadaamaadan marka ku ridaynin, dee dhaq baa tahay marka siyaasad ma garanaysid. Kun baa la keenayaa oo Soomaaliyeed, adiga waa Puntland toban baad hayni, marka soo lagaaba badan maayo meeshiiba looga
Adiga nin Jimcaalana nin ii keeni maayo, Diyaanana nin kale ii keeni maayo, isagana xabad igu ridi maayo, anigana iguma ridayo.
Galmudug haddii caawa ay iikaadi Iikaadi, Gaalkacayo, iikaadi, gaal inaad yar idhegayso, Gaalkacayo haddii caawa inta Jimcaala waa kamaaluba tagay, Jimcaala uu tago 10,000 oo ciidan ah oo hubkooda wata Gaalkacyo, marba 10 gaadhi ama marba 15 gaadhi ay laamiga iska soo maraan, adiga soo waa Puntland uma haynaysid? Maxaad ku kala garanaysaa?
Oo ma waxaad isleedahay Cadow buu soo kaxaynayaa oo Puntland ku gumaadayaa nin reer Puntland intuu rag kale soo kaxaysto.
Oo maxaa diidaya? Soo siyaasi Soo siyaasi ma aha. What's different Jaamac Cali Jaamac?
Siyaasaddan Siyaasad
Iikaadi, what's different en Cadde Muuse oo soo kaxaysanayay Somaliland iyo markii Cabdullaahi Yuusuf? What's different Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Jimcaale iyo Dani? What's different waxa weeyaan aqwaanlayskii iyo kan Puntland? Ma cidaan iyad aan ma siyaasi aan Puntland ka iman baa weligeed xabad ka riday oo cid kale kusoo duuri jirtay? Ma siyaasad ba saaxiib le?
Waxaan kuu sheegayaa reer Puntland ha uga baqin inay qaabkaa u burburaan.
Nafta been baa ku maaweeli War dee been baa ku adiga reference waxaan kaa rabaa wax adaa been ku nool.
Ee adiga waxbaa ku nool, adaa been ku nool.
Waxaan kaa rabaa inaad itidhaahdid waxaasi weligii ma dhicin, laakiin wixii weligii dhici jiray haddaad dhahid baa ma dhici kadho, dee ii sheeg sababtayna ku dhacayn.
Adduunku step by step wey, waxba mar baa laga gudbaa. Puntland wax badan bay ka soo gudubtay.
Goormaad ka Goormaad ka gudubtay si laba siyaasi oo isqabsada?
Inta aad huriday baan ka gudbay. Adiga goboladaada maxaad u xakameen laadahay hal magaalo aad ka haysato Kismaayo?
Oo haddaad waaye Waaye haddaad ka gudubtay, ina Diyaano iyo may kuu imaadaan Garowe oo ay kula joogaan iyo siyaasiyiinta ku xayiran ee ciidankoodiina uu joogo Jubbaland?
Ma waxaad is leedahay ma imaan karaan?
Puntland
War ma waxaad is leedahay ma imaan karaan? Hadda soo maahayn wixii wasiirka, waryaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo Dani maahayn miya wax xabadka isku hayay?
Maxaa ma imaan karaan? Walaale, meeshii xabadka isku hayeen Puntland kamaba talisaba. Nin walba ciidan laylkasaa ku qaabilay. Meeshay isku hayeen waa
Hadda waad hurdaa haddaad leedahay Galdogob kama talisa Puntland.
Dee kama taliso, hal ciidan kama joogo Galdogob.
Walaal, adigana Kismaayo kama taliso. War maxaa kaa qaldan? Ma Puntland baan u ogolaanin oo waxaasoo dhan kusoo dhowo oo Galdogob
Galdogob hal ciidan oo Puntland ma joogo walaale. Walaale, Puntland hal ciidan kama joogo walaale. Nin baa dhexdhexaad ka ahaa, ciidanka laylkasaa dhexdhexaad ka ahaa.
Abwaan, abwaan, ma idan dhex galna dee, doodiina way badatay.
Haye.
Muhiimadda aan soo koobno, abwaan.
Ninka been buu sheegay marba hadduu leeyahay Galdogob kama taliso.
Maxaa fiiri madarow maxaa beena reality fiiri Hal mar, hal mar fiiri realityga marka laga hadlo dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland.
Galdogob kama taliso Puntland walaale.
Puntland dowladnimo kama jirta dee, runta marka laga hadlo. Fiiri waxa ugu dambeeyey caalamku uu arkayay maxay ahayd? Ciidamadii Imaaraadka militariga ay kusoo daabuleen Puntland oo Suudaan laga weerarayo. Waxaas ma dowladnima? Dowladnimo maaha realityga marka laga hadlo. Waxa hadda maanta socdana dowladnimo maaha. Fiiri Puntland maxay ku taagan tahay? Puntland soo dowlad federaal, soo dowlad goboleed soo maaha? Soo lama dooran. Haddii la doortay maxaa la rabay? Waxaa la rabay amarada federaalka ka soo baxa Muqdisho inay qaadato. Ma qaadan, mana sameyn, mana ku dhaqmin. 3 sano ee ka maqneed hadda xiligan la joogo Xasan Sheekh intuu doorkan hadda imaaday maalinna Puntland kama hadlin.
Hawada ayaa kontroolayay.
Fiiri.
Hawada ayaa kontroolaya, hawada ayaa kontroolaya hawada.
Marka iisug marka hawada cidkood fiiri.
Ma Puntland baa kontroolaysa mise Soomaaliya?
Hawada ma hawada haddii la kontaroolayo ciidamada, fiiri Maxamedow, hawada haddii la kontaroolayo ciidamadan Puntland hadda soo galay ee Imaaraadku uu kusoo daabulo oo Suudaan laga weerarayay 4ta bilood oo ugu dambeysay, waay looga qaban waaye?
Reer waqooyi noo kaadi. Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Dowladnimo haddaa ka jirto, waay Dani uga hadli waa asaa madaxweyne kaaye?
Waay ciidamadan BNBF iyo BSF maxay ka qabanayaan meesha Boosaaso iyo dhulkan jooga? New reality aan isku sheegno, Puntland dowladnimo kama jirto. Midda kale, Abwaan, waxaa leedahay federaalka waxaa jooga ciidamo Puntland aa joogo, aan dhahay Jubbaland ciidamo federaal ma joogaan.
Waayahay.
Runta marka laga hadlo, aan usoo noqda abwaan, qodobkayga aan usoo noqda, aan usoo koray qolka. Qodobka aan usoo noqda waxay tahay, abwaan, nin abwaan aad tahay adiga, reerna waa ka dhalatay. Ninka adiga ku matala ee hadda maanta federaalka kugu fadhiya kursiga, waay uu u noqon waayo madaxweyne ama uu u noqon waayo ama musharax uu u noqon waayo kii ka horeeyey Xasan Cali Kheyre? Waa ka maanta waa musharax. Fiiri, haddii xitaa madaxweyne uu noqonaynin, hadda Axmed Madoobe wuxuu joogaa Xalane, intuu albaabada iskugu dhufto oo lugaha ee gacmaha ka xiro uu u imaan waayo Jubbaland. Wallaahi maanta maxaa radaa Xamsa maanta hadduu Jubbaland imaado oo ninkaasna Xalano uu ku xiro, wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi waxaa aaminsanahay inuu madaxweyne u noqon karo. Waay ugu noqon waayo? Waay siyaasadii hamigii iyo nafsadii qofka Soomaaliya uu ku jirtay waay uu u dooran waayey? Waay uu u noqon waaye? Waay sabab? Abwan, taas duuli, taas ka hadal, taasaa muhiim ah.
Niyow, horta Wax baan horta nimayo, wax baan horta wax baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Anigu si cadaaladaan gartan idinku qaadaya. Horta walaalayaalow, intii la wareegi karayay waan wareegnay. Puntland iyo Jubbalandna waa la afgembiyey, federaalkii baa afgembiyey. Taladeenni xuntahaydeen intaasoo sannadood aan wadnay, waana runtaas ka sheegnaa. Meeshii waa la afgembiyey. Sida loo afgembiyey baan idiin sheegayaa. Ama Deni iyo Axmed oo la afgembiyey oo wax walba laga marsaday, sababtoo ah nimankan bawaris meeshii waxba ma jiraan naadeen. Laba talaa meeshii taalla, wax alliyaalo wax walba inaan waxba loo tixgelin oo la feento oo waxaan dadkeenna ku tashkiilinaynay ee sanadka dhan ku gorgortamaynay nalaga xoqay. Eeg, waxaaba caadi la odhanayaa saacaddaa laga bilaabo, xabsi guri baa tihiin, aysan ka ahayn waa inaad nala shaqaysaan, wax kasta sameey oo inoo yimaadaan nimankii qodobkoodii uu joogo oo federaal kasta u liflifay dhahaya iyo gebigoodaba inbaba ilaa xabsi guri markaa laga dhigabo laba janan ay afgembiyaan labadan gobol. Saasay ku socotaa baashan. Anigu wax badan baan ogahay. Nimankii fiiri, waa laskaga ciyaaray meel. War bahashu way adag tahay nimayo, yaynaan waxba qarinin. Meeshii war ra'iisul wasaarihii miyo isagoo afka taagayo, marna xaggaa noo dhaafaya, marna xaggaa noo dhaafaya. War Dani fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dani daysiqiir siyaasadeed buu ka dhigay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Ma ninka keliya fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dani maartay dharkii uu diyaaradda kala soo degay mataqaanaa? Ra'iisul wasaaraha fiiri wuxuu ka dhigay marka qof weligaa saaxiibkaa ma la xidhay oo xabsiga ma ka soo deysay? Weligaa wiilkaaga yarkee curad iid ma u kaxaysay? Soo carwada intii lasii mariyo waxaad xidhan tahay noocaa isla noocaa looma iibiyo. Wuxuu u soo gaday suudhka uu xidhan yahay, oo kiyaalaha uu xidhan yahay iyo kabaha uu xidhan yahay. Markaasuu diyaaradda gacanta ka soo qabtay sidii beebi, sidii beebi, dhuluc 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 dhuluc, oo ay wuxuu diidanaa kunka sannadood. Haddaan ku daari karaa, waa suudhka, waa shaarka, waa kabaha, waa suunka iyo okiyaalaha. Intaas uu Dani xidhan yahay isagoo tuulo ka imaaday ama meeshii yarayd, magaca Ilaahay waa inta ra'iisul wasaaruhu uu xidhay uu xidhnaa wey. Haye, ma kuu daaraa hadda? Markaasaa halkaa la soo fadhiisiiyey.
Niyahow, mid baan kaaga hadlaya.
Haya, haddaba su'aal baan isweydiinaynaa. Axmed waa indha guduud. Sida laysu badbaadiyo ee duufaanada iyo masiibooyinka looga hadho waa yaqaanaa. Waxaa kaloo Axmed loo tixgelinayaa, Axmed inaad federaalka naar burcadaha u geliya, yaana waxba niyadda idiin dhisin oo labadan israacin. Axmed waa indha guduud, waa rug caddaa siyaasadeed weeye, waa aabbo dhan oo war muudka gal, war muudka gal, nader beebi siyaasadeed baan ka sheekaynaynaaye.
Waa
Axmed.
Abwan, hal baan ka hadlaya.
Oo.
Abwan, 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 horta Puntland iyo Jubbaland isku mid maaha. Jubbaland hal ciidanaa ka dhisan.
Waa inta dadkaa fahansiin lahay ku socoynaad. Inta aan fahansiin lahay Axmed ku taagan yihi dowlad madaxweyne walba waa adkaada, waa intaa sii daa.
Dhegeyso, oday ciidan la roori iyo ciidan beeleed ma arkaysid. Hal nidaam waxaa ka dhisan, hal ciidanoo waxaa jooga Danab la dhaho Danab.
Isagoo madaxweynaha hadda Muqdisho ma joogo, isagoo madaxweynaha ma joogo, guddoomiye ku-xigeenka golaha ayuu ku joogaa.
Dhegeyso saaxib.
Wababa caley, wababa caley, wababa caley.
Hadalkan kaa baxo, hadalkan kaa baxo. Hal ciidanoo waxaa jooga Danab la dhaho, Danab oo laga xukumo Xamar. Halkaasina Axmedoobay ka amar qaataan, meesha u diray waa aadaan. Laakiin Puntland odayaal, qabiil, Ciidan, foodo, balaaya ka jirta Jubbaland. Laakiin Axmed haddii la bedelo xitaa waa dowlad dhisan oo nidaamsan. Nin kaloo ogaadeen hadduu yimaado waa sax. Haddeer anu Jubbaland baan joogaa, Kismaayo. Waxaa weeye shacab qorya watana ma arkaysid.
Inaadeerow day Deni waxaan ku tusayaa.
Shacab hubaysan.
One minute, one minute, halkaas iga sii bilaabaysaa. Waxaan tusayaa clip yar. Deni markaan ogaaday inuuna midh siyaasada lahayn, madaxda adduunku waxay isku dishaan ku barayaa. Fiiri, baca baa loogu sii riday, Cali Xoosh baa loogu dhiibaan u malaynaya. Yaa waayahan horta Puntland aaday, telefoon inta lagaga dhameeyey imaatinkiisii.
Wadniyo aflagaadada ka daa madaxda.
Dee inaadeer waatan haddaan kuu daarayaa, inaadeer ii kaadi. Dharkan keligii ra-iisul wasaaraha xidhaba Hindiya lagu sameeyaa, inaadeer eeg.